Inta isku soo hari doonta ee Soomaalidaaba waxay u baahan tahay inay badbaado oy gartaan wiilasha loo soo dirayo degaamadoodii, loo dirayo inay dilaan aabbayaashoodii, hooyooyinkood. Ciidankii loo soo tababaray dalka Soomaaliya inuu ka difaaco cadowga haysta ee Al-Shabaab ee xambaarsan ideology ka baxsan islaamnimada iyo aragtida Soomaaliga, kuwaas kuwii loogu talagalay in loo soo jeediyo ee labadii qori ee isku dhinac inay ka dagaalamaanay ahayd layska horgeeyo. Shaqadaa dadka qabtay baa ah cadowga Soomaaliyeed, kuwaasaa u baahan tale in laga gaaro. Waxaa jira marka wax la yidhaahdo, qofku hadduu hadal xun ku yidhaahdo ood hadal xun ugu jawaabto ood adiguna waad u jawaabto, hal naqsila baa la yidhaahda. Waxaa jirta haddii uu hal nabar le gacan hadduu kuu dhufto diyado is adiguna iyadana hal nabar le baa la yidhaahda. Waxaa jira shacbiga Soomaaliyeed habeenkii la doortay Maxaa Cabdulaahi Madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo way soo dhoweeyeen. Waxay maraysaa maanta hal naqsi leh iyo hal nabar leh iyo hal nabsi leh. Shacabka Soomaaliyeed way ku nabsiyayaan, waxayna ka qoomamaynayaan runtii soo dhoweyntaadii. Waxaad u qalmi weyday wixii ay kuu qaateen, waxaad noqon weyday qofkay ku moodeen, waxaad u fakartay si hoose oo aad u hoosaysa oo aan gaarsiisnayn iskaalshaha, aan soo dhaafsiisnayn baad u fakartay. Jubbaland waa state, waxay ku dhisan tahay dastuur, waxay leedahay hogaamin ku timid si sharci ah, ku shaqaysan nidaam dastuuri ah, kaga mid ah federal member stateska Soomaaliya. Waxaan leenahay annaga iyo ciidamadanada iyo shacabku waanu isku xidhannahay, waxaanu la dirinaynaa cadowga Soomaaliya ee isku ogeyn. Bulshada caalamka oo ugu horreeya wakiilka Qaramada Midoobay waxaan ka codsanaynaa, ma matalaya, uma joogtaan Soomaaliya oo uma matalaysaan caalamka inaad ka noqotaan markhaati keliya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay shacabka Soomaaliyeed ku samaynayaan, ee waxaad u matashaan dalka Soomaaliya inaad waxa ka jira wixii idinkala gudboon aad ka qabataan, u gudbisaan meelaha ay khusayso ee ku habboon. Dowladda Turkiga oo dowlad Islaam ah oo Sunni ah, ciidamadii ay soo tababartay iyo hubkii canshuurta shacabka Turkiga laga qaaday waxaa lagu leynayaa shacab Soomaaliya oo Sunni ah. Haddii ay dowladda Turkigu danaynayso oo keliya Villa Soomaaliya iyo labada wiil ee joogta keliya hadday danaynayso oo intay miisaan saarto shacabka Soomaaliyeedna dhinac saarto, Farmaajo iyo Fahadna miisaanka ay saarto ay u miisaan cuslaadeen, shacbiga Soomaaliyeed biyo maahanoo ma guri doonaan, wayna ka jawaabi doonaan. Alyowm min alayaam way ka jawaabi doonaan. Taa dowladda Turkiga baan leenahay. Dowladda Qatar raggii iga horreeyey baa ka hadlay, intay ka qabeen baanan ka qabaa. Waxaan ii soo haray dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanku waa super power. Dowladda Ingiriiska, safiirada EU, Africa, IGAD member states, dhammaantood waxaan leenahay waxa ka dhacaya Soomaaliya waxay ku dhacayaan Geeska Afrika. Shacabka Soomaaliyeed bay mushkiladani ku socotaa. Haddii shacbiga Soomaaliyeed meesha ka baxo, dhulka Soomaaliya waxaa u dhaxal xiga dalalka deriska. Shacbigii Soomaaliyeed in laysku dhammeeyo, laysku baabi'iyo baa loo soo qaatay hubka, loo soo tababaray ciidamada. Waxaadna ka garanaysaa dabaalxumada hiriqu ka bilaabay. Meeshuu ka bilaabay Farmaajo waa head of state, wuxuu ka bilaabay gobolkii Soomaaliya markay kala degto uu beel ahaan lahaa waan ka soo jeedaa. Isagu Galguduud buu ka soo jeedaa, kama soo jeedo Geda, kama soo jeedo Geda. Raggii ka soo jeeday waa kuwa fadhiya hortayda fadhiya. Hadday tahay iyagu ma gayaane kaanan u wadaa Geda yaa gayaa, waa ben weeye. Waxaas wax shaqeeya maaha, waxba yaynaan isu qarinin. Waxaa la diidan yahay way caddahay, mana dhici doonto, mana yeelayno. Annaga waxaanu ku dhisannahay dastuur. Saddex gobol oo dowlad goboleedoo dastuurku ogol yahay baan nahay. Shacabkanagii baa is ogol, isku dhex jira, walaalo ah, midaysan, dalkooda inay difaacdaan, dhiiggooda isu shubaan iyagaa diyaar u ah. Dabka aad la wareegayso ead la soo martay intaasoo meelood, annagu waanu isdifaacaynaa. Xaqiiqdu waxay tahay shacbiga Jubbaland inuu isdifaaci doono. Waxaa soo haray farkutaagga Dowladda Kenya maalin walba ee ka soo baxaya Villa Gardaran wuxuu daaran yahay: war iriddaada gaariga taagan yaa leh? Iridda gaariga madaxtooyada, xafiiskaaga iridkiisa gaariga taagan, ma Soomaali baa saaran mise waxaa saaran nin ajnabi oo Afrikaan ah? Waxaa saaran nin ku jooga mandate-ka AMISOM. Maxaa ka duway Kenya oo haysay over 1 million Soomaaliya oo qaxootiya, intaas in la eg oo ganacsata ah, oo aan isleeyahay lifeline-ka Soomaaliya iyo inta badbaaday ee Soomaalida iyo inta wax soo baratay ee maanta Soomaaliya meel kasta oo ama jaamacada ama iskuulah wax ka dhigaysaa, dhammaan waxaa weeye dadkii ka soo wada baxay ee wax ku soo bartay dalalka dariska, gaar ahaan dowladda Kenya. Dhaawacanagii bay qaaday, baahidanadii bay qaaday, bukaankanagii bay qaaday, dadkanagii duqoobay bay waxay noo noqotay passage annaga iyo isku kaana xira caalamka. Ma waxay mudan tahay ammaan mise waxay mudan tahay cay? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo guri afar dabaqu ku leeyahay? Bridge xagguu geyn doonaa? Guriga taayiraahu yeelo ha jiido, meeshuu geyn lahaa baa loo baahan yahay guriga isaga. Sababta waxaa weeyaan, Soomaaliya waxay Kenya ku leedahay abaal, annaga gaar ahaan Jubbaland haddaan nahay, iyadoo ka ah xubin IGAD member states, AU, maxaan ku idhaha, African Union, maxaan ku idhaahdaa, darisnimadii kaleeto, waxay noo daadiyeen dhiiggooda, waxay u dileen gabdhahoodii iyo wiilashoodii uniformka qabay in shacbiga Soomaaliyeed nimanka daalimiinta inay dhaafiyaan bay u daadiyeen, ay ugu daadiyeen deegaanka iyo shacbiga Soomaaliyeed dartii. Waxay ahayd in looga mahad celiyo, la yidhaahdo waad ku mahadsantihiin, laakiin in lagu aflagaadeeyo waa arrinta ay ku socoto barnaamijka ka socda ciidankii loo soo tababaray inay difaacaan dalka Soomaaliya in la geeyo saddexdii degmo ee daawa ee dalka Soomaaliya ugu nabadda badnaa, inay caawa ka taagan tahay fitan. Fidmaduna way hurudaa, qofka toosiyeyna ku noqota fidmatu naa'ima, ninka kiciyo un bayna ku noqonaysaa. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin idinkayda ku noqon doontaa, waxayna noqon doontaa mid aad ka qoomamaysaan, ahaatana cambaar aad kaga duwanaataan bulshada kale ee Soomaaliya. Xaqiiqatan waxaad ogaataan, annagu waxaan leenahay hoggaan dawli ah oo ku dhisan dastuuri, baarlamaan doortay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenno leh, golo wasiiro, dhammaan institutionskii dawliga ah oo ku wada dhisan nidaam sharci ah baanu meesha ku joognahay. Niman qabqablayaal dagaalama nihin, uma xiise qabno dhiig Soomaaliyeed, raalli kama nihin hal qofoo Soomaaliya in la dakro, diyaar uma nihin inaanu dhiig Soomaaliyeed qamaamo kuma nihin. Maanta cidda qamaamaha ee ka maqnay dalkan waxaan u soo taagnayn 30kii sane u dambeysay Soomaaliya wixii ka dhacay baan u soo taagnayn. Waxaanu ka xunnahay inaan lala tashan dadkii dalka sii joogay, inaan waxba laga weydiinin. Markaadan masale aadan aqoonin aad nin sheekha ula tagto eed su'aal weydiiso, wuxuu ku siinayaa su'aal jawaab ku qancisuu ku siinayaa. Waxaanu annagu ku nahay caalimiin, wixii dalkan ka soo dhacay iyo wuxuuna baday baanu ognahay, waxa nagaga maqan ee nagaga lumay baan ognahay. Waxaa naga lumay sectorkii waxbarashada oo dhan baa naga lumay, waxaa naga lumay dhaqankii oo dhan baa naga lumay, waxaa naga lumay dhalashadii oo dhan baa dadka ka luntay, waxaa la kala dhuntay labadii walaal ahayd, baabah baa laysu dilay. Maanta aduud baa meesha ka jira, aduudkaa isaga ee laysu keenay. Jubbaland beel maaha, Jubbaland waa shacbi Soomaaliyeed oo ku midoobay danahooda, go'aansaday inay dhistaan nidaam adkaystaan, xididdo adagna u samaystay runtii, oo aan nina fooda soo gelin karin. Ma aha qoys hebel la yidhaahdo iyo ilmo hebel midna ma ah, waa Soomaaliya oo Soomaaliyadii runta ah ee Soomaaliya ka jirta meeshay jirta waa tan weeye. Intaad meelo kale laacayso, waxaa la yidhi adoon ciidankaagaba la rabin ooda culus qaaday. War Xamar baa xalkaaga baahan, ka qaad biraha iyo dadkii baa dhex mari lahaa Xamar, meel la maraa laleeyahay, gaadiidkii baa la iska wada dhigay, adigii baan madaxtooyadii maalin walba rigta lagugu hayaa. Maxaad ka doontay baash? Maxaad ka raadinaysa? Waxaa la yidhi ninba islaan eedadeeya yaa lala guursaday. Markaasaa habeenkiibay derbiga gashay aqalka daa raarkiibay dhinac intay isaga qabto dufuladii iyo dhex fadhiisto. Markaasay islaantii iyo odaygii oo aduu markaasay tiri: "Alla, inta darteed laysu fuulay, maxaa u cela layska dhali doonaa?" War intaad meel kale u socotaan, Xamar baa xal idinka baahan, idiin noqonaysa legacy.
Inay Soomaaliya meel fiican bay keeneen madaxweynayaashii idinka horreeyey. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan meel buu keenay, khayr Allah siiyo, Allah u naxariista. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf meel buu ka keenay, madaxtooyadii Villa Soomaaliya uu keenay dowladda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allah siiyo, wuu soo waday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ku xigay, wuxuu ka bixiyey TNG, wuxuuna u bedelay dowladda federaalka buu soo gaarsiiyey in gudaha Soomaaliya wax lagu doortuu keenay. Waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud inuu sidoo kale sii sameeyo dowlad goboleedyadii intii ka dhinayd inuu dhammaystiro dastuurku, inuu si fiican oo wada tashi ah uu ku socday. Qoladiinan hadda noo timin, waxaan leenahay xog ogaal maydaan ahayn, indhala'aan baad nagu soo gasheen, indhala'aanna waad ku tegi doontaan. Laakiin waxaad ogaataan, annaga Soomaalidii xiriir baanu leenahay, waanu isku wada xirannahay. Waxaad u socotaan iyo waxaad ka socotaanna waan ognahay. Ilaahaygii koonkan samaystay ee shacbigan ku dhex abuuray Soomaalida Islaamkaana, isaguna wuu idinku ilaalinaya, wuuna idinku ilaashanaya. Mas-uuliyadda aad kitaabka Qur-aanka gacanta ku saarteen inuu cidla yahay ha u qabina. Waxaan leenahay ka soo noqda. Qofku mar kasta oo uu dembi intuu galo ka istikfaarsado, Ilaahay waa qafuuru raxiim waana shadiid alciqaab. Anigu waxaan leeyahay ka istikfaarsada intii horood gasheen. Dhadhanka uu idiin dhadhamaya dhiigga Soomaalida naca ka fogaada, kala geyntooda doona, isu uruurintooda. Muddada yar oo idiin dhiman sidaad shacbiga Soomaaliyeed kusii dhex joogi lahaydeen noloshiinna dambe oo ilmihiinnu u dhex joogi lahaayeen, intaa keliya inaad ka fikirtaan bayla quman.